Bismillaahi raxmaan raxiim. Indhaha soo alla waa dhicirta.
Maxan gebi ka dhacayon gudcufooba baabeed guureeye awga galowgiyo shimbiruhuna gacalay noqdeenoon geedaha la kori jiray. Gabadhan jeclaayey gaaridii haweenkay naftu tahay.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay meel walbo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelka Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hor naga mid ahayd, muuqaalka like saar, asxaabtada la share garay. Soo dhawaada, soo dhawaada mar kale iyo meel walbo dunida daafeeda aad joogtaan. Waqtiga ha idiin wacnaado sida anaga noogu wacan yahay oo kale. Maasha Allah, maanta sida idiin muuqato horteyda waxaa fadhisa Caisha, weliba anigu waan taaganahay. Halkaana waxaa idinkaga muuqato alaabo kala duwan. Talow maanta maxaan halkan usoo istaagay, Caishana aan u fariisiyey?
Madaxa liiga jarra asxaabi. Hadda ka hor iga akhrisana mugdo ninkan uqdad miiloob.
Maanta timajaro yaraan bilownay. Waxa waaye Caisha ayaa lagu bilaabaa.
Intaa ka furan timajara maaha.
Timajara halkaanaan ka furanay. Waxaan rabaa Caaisha maanta inaan kabeeroo kale timaha hay Caaisha.
Saddex farood kala sheegaa bal ii jar.
Ha, saddex furood aan jari doonaa. Halkaasna waa inoo kaftan. Meeshaan waxaa inoogu diyaariyey maanta alaabo ceenbaceen ah oo aad u kala duwan sida idiin muuqato. Maanta Maxamed wuxuu isku bedelay takhtarka sameeya ama qaybaha wejiga
Aragaas.
Oo dajijibiyaane.
Dhakhtarka maqaarka waaye aragaas.
Ha, maasha Allah. Meeshaan sida idiin muuqato waxaad ka aragtaan Iles face, Iles waiting face back. Yes, talow maxaan rabaa inaan ka sameeyo? Waxaan rabaa inaad ila aragtaan qaabka aan u sameyn rabo iyo waxtarkiisa iyo sababta uu kalifto halkaan inaan muuqaal idinkula wadaago, aniga oo jecel in aan uga faa'iidaysto maadaama ay Caaisha.
Ani maanta hadal mamnuuc aan idhaha asxaabe, inta haddaan ila hadli waayo igaraan noqdo.
Ha, maanta hadal no, anigu unbaa hadlaya, anigu unbaa i daawanaysaan.
Idinka fiirsada le.
Bal waxaan rabaa inaad aragtaan qaabka bal wax u samayn doono iyo waxa aan ula jeedo. Waayahay, halkan waxaa inoo yaalla caano sida aad aragtaan. Intana face waitingkan ku shubanay, waiting face bagan ku shubanay. Bal waxaan rabaa inaan yara qaso. Oo maanta Maxamed wuxuu isku bedelay, bal waxaan rabaa inaad aragtaan. Sababtay u kaliftay inaan muuqaalkan halkan idinkula wadaago ayaan rabaa inaan idin jilciyo. Sida aad wada ogsoonideen, Caaisho waxay soo martay marxalado aad iyo aad u kala duwan muddo 9 bilood ah. Waayo waad ogeedeen, uur ayay laheyd, ugu dambeynna bebigood aragteen. Laakiin marxaladaha iyo dhibaatooyinka iyo isbeddelka wejigeeda ku dhacay qofka ugu horreeya dareemi karo waa aniga. Anigaa lagaga baahan yahay inaan qayb libaax la ka qaato soo celintii bidhaantii iyo quruxdii iyo heybadii uu lahaa wejigeedii. Maasha Allah. Maxaan kusoo celin karaa marka sidaan oo kalena u samayn karo? Asxaabta, Caisha way qoslaysa, maxaa dhacay? Marka sababtii u kalifta waxay tahay Caaisho, sorry, N N N N N N ay usoo dhacday. Akhyaarta, sababta aan usoo bandhiga waxay tahay
Ma igu bilowda ja.
Ha, iwad sheekada Allah. Sida idiin muuqato waxaan u mariyey waiting face back. Sababta ay tahay waxay tahay Caisha 9 bilood ee sugeeda ayay caloosha ku siday baby yar. Maalintuu Ilaahay caloosheeda ku abuuray waxay bilowday cunooyinka qaar inay cuni weydo, ayadoo ay taa ay tahay inay u nacdo beebiga caloosha Ilaahay ku abuuray walaca ee martay. Taa ayaana sababayso in ay diido cunooyinka qaar uguna nacdo beebiga Ilaahay ku abuuray caloosheeda dartiis. Ilaa hadda cunooyinka qaarna ay u nacday xilligaas Ilaa haddana aan la tusi karin. Maadaama ay soo martay marxalado aad u kala duwan, beebigaas dartiisna cunooyinka qaar aad u nacday, ay kasoo wareegatay kadib muddo 9 bilood ah. 9kaas bilood bilihii dambena waxa ay la daala dhacayso xitaa culeys, wejigeedana wuu isbedelay. Marka maasha Allah, akhyaarta, halkan waxaan jeclaystay marka inaan idinkula wadaago waxay tahay sideen usoo celi karaa amba sideen ugu qayb qaadan karaa bilicdii iyo quruxdii iyo heybadii ay lahayd wejiga Caaisha, haddana uu daal iyo xanuunadii dartiis uu u darsoomay, sideen kusoo celi karaa? Haddaba waxay tahay inaan qayb libaaxla ka qaato alaabahaana. Sababta aan idinkula wadaagayo waxay tahay inaan jecelahay alaaba wax walba oo wanaagsan in aan usoo bandhigo familada Soomaaliyeed. Ragga qaar Soomaaliyeed oo iga wanaagsan waa ay jiraan, qaar ilamidana way jiraan, qaar ilowsanna way iska jiraan. Saas daraaddeed waxaan jeclaystay halkan inaan ku xasuusiyo ragga wanaagsan in qaab walba oo aad xaaskaaga aad u garab istaagi karto amba aad qayb libaax lagu qaadan karto soo celinta bidhaantii iyo haybadii iyo quruxdii ay lahayd. Hay, maxaad dareemaysaa hadda?
Walaa waxaan dareemaa deganaan, relax, wejigeyga inuu waan dareemaa.
Maasha Allah. Halkan waxaan kusoo diyaariyey biyo yar oo qandac ah oo aan jecelahay bal inaan idinkula wadaago waxa aan rabo inaan ku sameeyo. Maxaa dhacay?
Waa idishay, maxaadi?
Maya, aniga maanta wejigaanaa iska leh, waa inaad ammaan ii siisaa. Maba dilinba, waaba shaqadiisaan boodaa maante. Wow. And yes, maasha Allah. Haddana waxaan rabaa qaybta labaad inaan u gudubno si aad u aragtaan wixii kale aan sameyn lahaa. Waxaan filayaa inaad daawan doontaan muuqaalka.
Kan bakeeriga ku
Mudaya ka dhacda miya?
Eh?
Biyaan ka badiyo, caanaa ka badiyo malena. Wow, haddana waxaan rabaa qaybtii labaad inaan u gudbo. Talow maxaan kaloo rabaa inaan sameeyo? Inta waxaa inoogu jiro Iles Facepack Organic. Yes, waxtarkiisana kolley hore ayaad u wada aragteen waxtarkiisa iyo waxa uu taro iyo waxa uu jirka ama wejiga ugu fiican yahay.
Intaan arkinna anaa idiin faahfaahin doona, insha Allah.
Waa kaa waxtarkiisana waxaad ka arki doontiin muuqaalka hore iyo marka loo mariyo Caayisho wejigeeda siduu isku bedelo. Waa kana isagana. Maasha Allah, waa kaa. Halkan waxaa inoogu jiro oo aad uda taqaanaan waxay tahay waa Iles Face Cream. Isagana waxaan rabaa inaan wax yar kasoo daro. Yes, naga badan. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro baasha soo taqaanaan oo maleynaa Soo ma?
Dadka qaar aan fahansanin, serum waa wejiga loogu talagalay.
Yes, serum waaye.
Whitening ayadana, maasha Allah.
Waxaa waaye, maasha Allah, waa kala kacsan tahay. Inta haddaa isku darsato waxaa waaye maanta waxaa waaye dib u dhiska Caaisha ee wejigeeda waaye.
Maanta wejiga waa layga amaahday, iga raali noqdo, wax qalad hadduu sameeyo.
Ah, igu qaata.
Ku qaata maanta. Wuxuu dhahay wejiga deyn aan ku haystaa uu dhahay maanta xoog uu nooga haystaa asxaabay, dhib ma lahanso.
Wow, waxaan rabaa tusaale inaan noqdo.
Tilmaan dadku iga dhigtaan.
Tallaabaan soo jira.
Taariikh dheerna waan ku sugay.
Ya salaam, ilaa saaxiibtay fanaanad qarsoon ahayd, mashaati qarsoon ahayd. Ya salaam, waxaa waaye.
Fanaanimo igu soo dhawey igala.
Maasha Allah. Akhyaaray, sababta igu kaliftay inaan muuqaalkan halkaan idinkula wadaaga wax kale ma ahan, maadaama aad farxaddeena alaaba aad jeceshihiin. Yes, shaaribaha wayno, sorry.
Naaf ay igu gelisay.
Dhib ma lahane, daawo waaye.
Daawo ba tirtirnoo furiya.
Shaariba yeele, maxaa anaada shaaribas lahaanayna. Sababtay u kaliftaa waxay tahay maadaama aad tihiin qayb kamida familkeena oo alaaba aad jeceshihiin wanaageena iyo farxaddeena. Halkan sababta aan idinkula wadaago waxay tahay in ay mar walbo wanaagsan tahay inaad xaaskaaga garab istaagto. Muhim maahan kaliya inaad u marayso sidaan oo kale, laakiin waxaad ku caawin kartaa waddooyin aad u tiro badan oo aad ku caawin karto ayaa badan. Sidaas daraadeed waxaan jeclaysta halkan inaan idinkula wadaago qayb ka mid ah dadaalka aan rabo inaan kusoo celiyo heybadii iyo quruxdii Caayisha, maadaama 9 bilood isugeeda ay mar walba caloosha ku waday baby, saasna ay tahayna waqtiyada qaar ay u suurtagelaynin inay marsato kareemada xanuun dartiis ama daal dartiis ama tabardarri darteed. Laakiin maanta waxaan jaanis oo helay inaan anigana qayb ka qaato soo celinta bidhaanta iyo bilicda wejigeeda. Waa kaa, soo dhawaada channelka. Dad ku cusubtiina subscribe saara, muuqaalka like saara, asxaabtiina share garee. Ha laga yaabo sida aad muuqaalkan like u saartaan. Wixii comment ammaan ahna waa aniga xaggayga. Waa kaa.
Facebook iyo meel walba la geeyay.
Aad iyo aad. Hay, maxaad dareemaysaa?
Wallahi waxaan dareemaa waxa
Hay, asxaabtu sharxe, maadaama anigu waa mariyey.
Waxaan dareemaa wallahi relax, waxaan dareemaa deganaan, waxaan dareemaa wejigayga inuu sidiis hore kusoo laabanayo.
Yes.
Asxaabteeda, kana waxaa la dhahaa face steamer, yani wejigaa lagu sameeyaa. Maasha Allah, aad iyo aad u fiican yahay. Saaluun adoon tegin gurigaaga saana ugu sameysan kartaa. Muhiim ah inaad saaluun tagtid oo lacag lagaa qaata. Gurigaaga alaabahan dhan intaa gadatid oo guriga dhigan kartaa. Kan xitaa waa inaad u baahan tahay. Waxaa dukaankeena ka heli kartaa.
Dhammaan markaad guriga kaysato waxaa ku fududaanaysa saaxiibkaana inuu midba markuu mariyo oo qayb libaax laka qaato bilicdii iyo quruxdaadii soo celinta.
Lugayaa ku dhiman Ogoy Maxamed.
Lugaha diyaaraan u ahay. Insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, waxaan isku dayi doonaa hadduusan waqtiga dheeraanin inaan ku darno.
Luga Waqtiga dheeraanayo hadda waqtiga
Dhib ma lahan, waxaan isku dayi doonaa inaan qayb labaad u yeelno muuqaalka.
Haddii asxaabta ka helan waa.
Asxaabta way ka helayaan, waayo waxay tahay aniga dhinac inta soo fariista maanta aan dayactir ku sameey wejiga Caayisha kama helin macquul.
Soo qoraa.
Commentigaan ka rajeynaya insha Allah qayb labaadna inay iga sii Ogola, waa isu kalsoonahay.
Hadaa baxar dhan hore u soconay. Diyaar waay.
Waxaan soo wada ka weyn saaxib, marka waan rajeynaya inay igu taageeri doonaan soo celinta iyo dayactirka Caayisha wejigeeda lagu sameynayo. Ee, adiga maxaa fulinimada maxaa?
Bas waa mar dambe wejigayga agtiisa xataa walaa mategayso, way diloosaa, meelmeelaha igu diloosaa. Maxaa waaba i xanuunsiisee, waaba xanaaqaani.
Saama ku xanaaqdaba?
Haa. Dil waa waxaad wax kala maahan be. Hal maanaa dir wejigaaga yaa maahan, markaas aan diliib dareemaya. Mar dambe wejigayga ma soo dhawaanaysid.
Wax yaroo waxaan iloo mataqaanaa halmaani hadal kuma jiro. Laakiin asxaabta haddaan ka dabageynaa. Waxaan iloobay, waxaan rajeynaya inaad si kale ugu sugi doontaan. Wax yar dulqaata khiyaarta, ha tegina, suga.
Asxaabteyda qaaliga, channelkaygana soo booqda. Maxaan idin sheegaya? Channel aan leeyahay aniga, soo booqda.
Waxaa idin leeyahay Caaisha Channel subscribe baa laisoo saaray, linkigiisa waxaa idin soo saaraa hoos meesha commentiga. Waxaan ku dhaha anfaara qurxinta iyo dukaanka iyo waxyaalahooda daartid inaa ogaatid, meeshaasaa kala socon kartaa. Haddaa u baahanta alaabahan oo faahfaahsan inaad ka heshid, subscribe-ta lagu soo waalay channelkaasna iyo like-ta waxaan ku dhaha lagu soo waalay Caaisha Channel dhaha. Hoosaan soo saaraa hadda meesha commentiga ku qoraysid, korkiisaan soo saaraya, kusii dhufo, subscribe soo saar, saas ka dhigays.
Yaa xamanays aniga?
Maku xamay adimaa ku xaman karaa qof kaloo xanta meesha inaa aqoon waa ogta aniga xataa asxaabta xataa waa kugu xaman karay. Waa aragtiin asxaabteeda, saas waaye. Kan wejiga u fiican yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhaha wejigaaga haddaad daryeelaysid, anfaarahan ku dhaha lagu haya.
Halkan waxaa inoogu diyaarsan Eles Charcoal Face Scrub. Waxaan rabaa bal inaad ila aragtaan sida aan yeeli doono isagana. Bismillah. Daymada xishoodka markay luqunta dadabta balaygu didayaa oo layga daran yahay indhaa deeraale. Ya salaam.
Allah, qabow.
Heb haa, qabow waa loo baahan yahay.
Indhaa una ingiriisa ka cabsana maanta oo anoo indhoolaa inta kista.
Anaa kugu haysana maxaa?
Ilaahu igu misaysto indhoolaha.
Maya, ha ka cabsan haddaan tijaabino.
Tijaabina waa iga dhacday.
Ya maya, hadday kaa dhacda maxaa ana kugu haysaa in kala ogaanayno. Ya. Ya salaam, salimna min maalin imarina dhan umalaynaa.
Abuu ma ii maris afka ingiriisa daro.
Afka dhuxullaa waa iska dhaaf, dhuxul daaweysan waaye. Sankan gudaha makaa maraya?
Agsi. Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Indhaha soo Allah, waa dhacay, waa dhacday, laa ilaaha illa.
Si u dhacaya?
Waa dhacay, waa indhihaa yaryar miyaa ma og. Allah, indhaha xanuun way Maxamed, waa dhacay, waa dhacay bas.
Anaa ku haynaya, adaa ridaya, aa leeda waa dhacaya.
Allah, indhaha.
Qabowgooda waa la yaaban tahay.
Laa ilaaha indhaha iga riixinaya.
Hay. Maasha Allah. Haddana waxaan rabaa
Allah, indhiga gashay aqsab.
Dhuxul laa waaye.
Maya, dhuxusha ma waxaas kala ishiga kala qajaarka.
Qajaar ma il galaba, qajaarka isha qajaarka weyn.
Dhacaankiisa iga gal. Abo iga diri wejiga waa ku barya. Bas waa mar dambo. Waa i qurxisay, laakiin inta iga goysaa ka badan.
Qurux waxaad ku leedahay saaxiibka agtiise, qurux waxaad ku leedahay ani agtayda.
Warkas ma ii Keen walaal.
Wana lama huraane hagirle ii ag jooge, wana lama huraane hagirle ii agtiis u jooge.
Hagarlii wax ugu qab adigana.
Diyaar waay.
Saxaabteyda saa la yidhi mataqaani waa lii nuuruun, waa lii nunuuri, waa lii nunuuri.
Ya salaam, salimna min albalaa. War yaa waay xabadu lostan, xabatu nacnacda ayaa waay.
Asxaabtan kala saaraysa.
Haddana
Weli waxaa ku jira.
Ha, weli waxaa ii dhiman.
Kana ugu dambeeya.
Maya, waxaa dhama weli.
Wuu, warsaas ma Allah Maxamed dheen bis kan haa taas ay filan.
Ee, ma qaldana?
War biskareed muruq meeshaas ku jira ka bixisay.
Muruq xataa inta waa galaa.
Ah, no, no, no.
Ee, ma bir horta muruqa kaa bixis.
May muruq kala No.
Fiir, tartiib, tartiib.
Kor kor.
Korkor maxaa la lahaa?
Allah, bis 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 muruq ma igu jiraad bis. Waa ii masaaj garayso, ku mahadsan tahay.
Ay, fadhiisa marka.
Saxaabisaa layga dhiga asxaabtana wejiga tusmaha
Sug. Adiga fiir, gacalkaas ka boogan adi.
Wiil wax maa dhiman.
Weli waxaa dhiman maxaa adi?
Tana ku dhiman. Maxaa dhiman hadda?
Lipstick ma laha.
Furiye qaleelkooda ka yaabtay.
Ah, kan inaan ku darmaano. Maxaa waa cunurta baashe?
Bas, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, ee asxaabta nagu qaaliga ah, waxaan halkaan usoo istaagay asxaabta qiimaha badan ee halkaan naga daawanayso waxay tahay inaan qayb libaax laka qaato bidhaanta iyo quruxdii Caaisha ay leedahay, inaan wejigeedii dib dayactir aan ugu sameeyo, maadaama 9 bilood oo ee daalneed kadib, alxamdulilah, ee hadda nasasho dareemayso, ee caafimaad dareemayso, qayb libaaxlana aan ka qaato, maadaama aan xaaskayga aan aad u jecelahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysana, channelka subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, asxaabtiina la share gareeya aad iyo aad. Muuqaalkii waxaan rabnaa halkaas inaan kusoo afmeerno.
Kana ugu dambeeya, asxaabe, wuxuu ku masaaj gareeyay madaxa wuxuu ku masaaj gareeyay madaxa iyo kan.
Halkan wejiga waxaan ku masaaji gareeyey ugu dambeyn kanuu ahaa.
Kadibna kana ugu dambeeya haddana.
Kana ugu dambeeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bal Asxaabtan tusu weji sida layga dhigma.
Ya salaam, asxaabta, haddii aan ka baxsaday amba aan si wacan aan u hagaajiyey bilicdii Caisha lahayd, waxaan rajeynayaa qeybaha commentiga inaad ugu ammaani doontaan. Hadda dee shaqadiina qabsada.
Mahadsantihiin asxaabta.
Waad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkaas aynu kusoo afmeeraynaa. Waad mahadsantihiin.
Maanta Bugeeru furay, asxaabay, saaluunka qofka ugu horey ka qayb qaata anigu waay. Waa mahadsantihiin.
Yeerka Caaisha loo furay waa kaasaa. Muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay nabadgelyo, mac salaam.